Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, ismaqal arag wanaagsan. Mar kale soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Stuudiyaha caawa waxaa igula sugan saaxiibkay Haya Media. Barnaamijkeena caawa waxaan diiradda ku saaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in teendhadii Afisyooni ee doorashooyinka Soomaaliya lagu qaban jiray gebi ahaanba uu gatay. Arrimahaas dhulboobka ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Haya Media, soo dhowo saaxiib.
Axmed Garaad, waa mahadsan tahay runtii. Saaxiibada qurux badan ee ku xiran waa salaamaya.
Aad iyo aad salaamta adigana.
Axmed Garaad, waxaa tiri madaxweynaha wuxuu gatay teendhadii dhanneed ee islamarkaana doorashadii ka dhaceysa.
Waaya, waa arrin la yaab leh.
Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed arrinta ayada inay qaar ka mid ah ay la yaaban yihiin, inkastoo aan aaminsanahay dadka badankood inaysan la yaabayn. Sababta waxa weeyaan, saacadahayna kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxay haystay madaxweynihii halkii dhanneed ee doorashada lagu qaban rabay ayuuba doonaya inuu gato.
Yuuba gadan rabaaba.
Ayuuba gadan rabaa. Haddee aragnay in baddii uu gato Etoobiya uu siiyey, aragnay intii dee dadki dhinteen 5 sano, 6 sano qubuurihii in Laga soo bixiyey, boosaska la gatay.
Qubuurihii laga soo bixiyey.
Dadkii maskiimaha ahaa ee magaalada Muqdisho degnaayeen ee danyarta in guryahooda laga bixinayo oo la gadanayo oo ganacsato la gadanayo, inta waan soo aragnay. Haddii marka teendhadii dhan uu gatay, waxa micnaha runtii layaab ma ahano. Ana xitaa arrintaa waan soo dhaweyn lahaa.
Waaya, oo sabab?
Sababta waan kuu sheegaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya dowladnimo kama rabo. Sababta waan kuu sheegaya. Madaxweynaha markuu xilka qabto mise hogaanka dalka uu qabto, waa la dhaariyaa oo kitaab Qur'aan ah baa lagu dhaariyaa. Hadduu gaal ahaan lahaa beebaa lagu dhaarsan, laakiin maadaama Xasan uu nin islaami yahay, kitaab Qur'aan baa lagu dhaariyey. Saddex shay baa ugu muhiimsan waxyaala lagu dhaariyey. Mid waxay ahayd in dalka uu difaac, diinta inuu difaacayo, diinta u horeysa, diinta inuu difaacayo. Tan xigta waxay ahayd in dalka uu difaacayo, dadkan inuu difaacayo. Markaynu eegno madaxweynaha maanta waxyaalaha uu sameynayo, kow, diintii miyuu difaacay? Diinta muusu difaacay madaxweyne Sheekh Maxamuud. Sababta waxa weeyaan, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka arkaysaa wiil dhahayo "Waan gaaloobay." Qoomaloodmaa ka arkaysaa. Nin baa waxuu leeyahay waa lasoo qabtay, waxaa lagu soo eedeeyey kiis qoomaloodnimo. Haddana maalmo ka bacdi waxaa arkaysaa ninkii oo iska fasaxa.
Oo iska
Shacabka looma sheegayo, war ninkaas waan baarnay, waxa ku maarka ma jirto. Hadda ka hor booliska gobolka Banaadir waxay soo qabteen dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo sidii dumar isku ekeysiiyeen oo naasa la baxeen, timihii dumarku kala daasteen, daraca wataan oo ku hayaan anaga oo ilmaha, xitaa ilmaha iska yar haystaan oo ilma dadka dhaanta soo qaataan iska haystaan, korsanayaan. Horta diinta waa taas. Meeshaasuu geeyey. Bal aan umaana dalkii. Dalka haddaan u imaano, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan malaynayaa wixii dee ficiltan iyo qabiil iyo qabyaalad waxaas iyo quranka dadka ay ku jirtaa dhib maaha, laakiin ha si kasta ahaato, dhulkii waa la gadanayaa. Waxaan arkayay mise warbaahinta Soomaalida qabsatay gabar Soomaaliyeed intay iskuul aaday gurigoodii la dumin baatay.
Haa, meeshii
Dadka qaar ee sidaa lagu sameynayo waxaa laga yaabaa inay aabahood askar ahaayeen oo waalidiintoodii dhibaato kasoo gaartay ayagoo dalka difaacayaan oo kooxaha argixisada la dagaalamayaan, mise gacan ka go'ay mise lug ka go'ay oo guriga joogo. Saas ay tahay waa la dulmiyey. Dhulka horta waa kaas, dadkana kana arkayso, diintina waa tana arkaysa. Marka hadduuba teena gatay, waxaa weeyaan waxaa jirta beryahan olole ismarkaana u wadayo, islamarkaana siyaasiyiin Soomaaliya haddii mucaarad yihiin, haddii muxaafid maanta laga soo horjeedo. Taasoo ahayd madaxweynaha wuxuu dhahaa waxaan rabaa doorasho qof oo cod ah. Halkee ka dhaceysaa? Inta badan madaxweynaha waxyaala lagu eeda waxaa ka mid ah in uu dalkii u gatay. Sababa waxa weeyaan, siyaasi kasta saa u fiiriyey ayuu ka aamusay, laakiin waxaa jirta hal siyaasi oo ka amar qaato, waa Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya maanta Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ka ah. Waxaa lagu dhahay, war waxaan ku sheegay, haa, maanta Puntland gacanta kumaysid, way go'day. Siyaasi maanta gacanta kumaysid, askartii leesay oo Coos Weyne iyo Raasgamboon wixii la socotay. Waxaa samaysaa si arrinta ayada macquul u noqoto, bo meesha dhan ee doorashada ka dhacay soolki gadabo.
Oo si meel doorasho loo qabto loogu arag.
Ma maantu Yaa maanta ceebka sarin yahay? Waa maya. Maanta wuu ma ceebka sarin ba? Waa maya. Wax kasta wuu sameeyey, dhulka gadi, qabrey faqi, waxa u hara maxay tahay? Waxaa lahay intaas dhan waa samaysaye, bal qalad qalad ku sax maanta. Hadda teendhada waa iib.
Waan gartay.
Cidda gadan doonto lama garan karo, laakiin waxaan leeyahay ganacsato yuu ka gadan doonaa.
Yuu ka gadi rabaa.
Bal aragna markuu gato, bal arag. Laakiin dadkii Soomaaliyeed horta wadankii sidaas buu noqday. Madaxweynaha halkaas wuxuu wadaa.
Marka Axmedow, Haddii marba teendhadii doorashada lagu qabanayay ee laiskugu tegay uu madaxweynuhu gato, ma waxay ka dhigan tahay meeshii doorashada lagu qaban jirayba ha la waayo si lagula qaato doorashadan uu isagu rabo ee qof iyo cod ah?
Axmed, waad mahadsan tahay. Horta hal qodob aan isla fahanno. Doorashada qof iyo codka halkee ka dhici kartaa? Yaana qaban rabaa? Soomaaliya maanta markii la eego, Puntland maanta dowladda Soomaaliya waxay dhahan xitaa lacag annaga noo gaara samaysanaynaa. Waa kuwa maanta argixisada la dagaalamayaan, Daacish maanta laynayaan, daba irsanayaan, dagaal ku jiraan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ruuxiga ah, Xasan wuxuu dhankiisa waaba criminalbo, waxaa loo xukumay in lasoo xiro. Fahmaysaa?
Sax.
Maanta Jubbaland doorasho kama dhaceyso. Markaan ayna qeybaha kale ee Jubbaland nabad kama jirto, waxaa haystaan kooxo nabadiid baa haystaan. Meesha marka uu rabo inay doorasho ka dhacdo madaxweyne Xasan Maxamed waa halkee? Jubbaland gacan kuma hayo, Puntland gacan kuma hayo. Siyaasadda Soomaaliya 4.5 lagu qaybs awood qaybsi weeyaan. Waa micnaha dee qof kastaba dantiisa ku jirtaa, interest dowladnimada arkaysaba wax micnaha qabiil ku salaysan oo isku keeni weeyaan. Haddii marka micnaha Puntland ognaa baaxadda ay leedahay iyo awooddiis markaan Soomaaliya ka dhexdeeda hadday ka go'day oo ay dhahdaan annagu xukuumaddan haatan madaxweyne Xasan Maxamed uu ka aramiyo annaga qayb kamid hadday dhahaan, intee bay doorasho ka dhici? Marka waxaa weeyaan gobolka Banaadir oo kelixa maanta Koonfur Galbeed marka la fiiriyo lafta gelin arrintan buu ka kala daawanaya. Wuxuu leeyahay Axmedowe halkuu ku dhawaan doonaa? Qoor Qoor Galmudug wuxuu leeyahay isna war arrinta bal saa u fiiri. Marka ma qof kastaba inuu saa u fiirinaya maanta madaxweynaha maanta intuu baxo, iska badaa Puntland iyo Jubbaland, ma tigi karo Koonfur Galbeed, ma tigi karo amar la-aan iskama tigi karo, Galmudug ma tigi karo. Marka gobolka Banaadir oo wadooyinka loo xilaya kelixa ambu un doorasho ku qabsan midka wuxuu rabaa awood qaybsigan iyo siyaasadda noocaas inuu bedelo because of madaxda hore ayuu wax ka diiday. Sheekh Shariif maxay ka qaylisiinayay? Sheekh Shariif waa madaxweyne waddanka Soomaaliya u ahaa, maalin kasta microphone mic baa sida YouTube leeyahay micnaha u hadlaya. Sabab maxay tahay? Dad qaar waxay in leeyihiin war ninkan waa aadan qaate, waa la adeegsanayaa, Daarood baa adeegsanaya, waxyaalaha qurunkaas ah ee qabyaalad dad bay horta waaleysaa. Laakiin sida saxda markii la eego, madaxweyne Xasan Maxamuud aniga waxaa kala gelin waayey ninkaas wax kasta oo qalad uu sameynay oo ujeedkiis waxa weeyaan in micnaha nabad la helo. Maya, ma garan karo mise waxan uu qasday. Ana markaan arkay marka inuu madaxweyne dhooqeysanayo, kulley meesha waxbaa ku jira.
Waaya niyo dadka in badan hadda waxay leeyihiin ama ay la yaaban yihiin madaxweynaha tan iyo 15-kii May 2022 suu xilka uu u qabtay ilaa iyo hadda muusan saldhiganin, safar un waaye, diyaarad unbuu saaran yahay, malaayiin lacag oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxda. Hadda maalin dhaweyto Switzerland buu aaday oo dib markuu uga soo laabtayna isagoon weli Xamar soo marin buu wuxuu ka degay dhankaas iyo Masar. Muxuu dadkii iyo dalkii muxuu ka ogyahay madaxweyne diyaarad un saaran wuxuu soo usoo dadka usoo qabanayo oo leeyahay nin waxyaalahan baan keenay lama arko, maalin walba saxiixiyo iyo heshiisyo galaa. Maxay yihiin safarkan uu madaxweynuhu ka dhammaan layahay?
Waa mahadsan tahay. Horta niyo mid safarka iyo lacagaha ku baxo ku hormaraya. Safarka madaxweynaha markuu safar aado wuxuu dowladaha u taga u sheegtaa in uu yahay madaxweyne wadanka ku imaadan ay sabab yihiin. Qof kastoo u tago waa la yaabaa, waa madaxweyne isagu diyaarad wato, isagoo ugaas isaga micnaha ugaar micnaha maxaa la dhihi jiray ugaar ah oo isagu leeyahay wato, oo haddana micnaha ku haya waa dhibaataysanaya. Horta waa lala yaaba. Mid xigtaan kuu sheegaya, haddii arrimo dadka shacabka Soomaaliyeed micnaha uu ninka ka arrimanayo oo wax micnaha wax siinayo oo dadka micnaha sabuuliinta ah wax u qabanayo, xitaa lacagaha kala haba cunee, canshuurta kelix ee dadka laga qaado maa lagu qarash gareeyo wadooyinkiisa markaan Muqdisho ee jaban. Canshuurta wadanka loogu talagalay wadanka ka baxdaa wadamada dirsi la ah sida Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, wadamadaasa micnaha guryo laga dhistaa. Ninka maanta siyaasiga hadduu noqdo xildhibaan, hadduu noqdo micnaha wasiir, hadduu noqdo xitaa agaasimo hadduu noqdo, maalmo ka bacdi waxaa arki ninka guryo iska leh. Hadda guryahan dheer ee Islii ka dhisan siyaasiyiin baa iskale, Soomaaliyeed baa iskale. Lacagta ayada maxay tahay? Waa lacagtii canshuurta la doon in waddanka lagu celiyo. Horta taas waa taas. Dowladnimo meesha markeeda ma jirto. Madaxweynahana lacagaha uu soo qaadanayo xitaa intuu qaatoba inta yar u hartay canshuurta shacabka ku qaada. Magaalada Muqdisho waxaa lahay dadka shacabka ah waxaa la saaray canshuur baa la saaray. Xitaa gabadha hadday garobta ilmaha haysato lacag baa laga qaadaya. Lacagta halkee la geenaya? Marka qof siyaasi ah baa ku daraysanayo.